Waxaa dhacday maalin intii aan dhalanay in hooyadayna kala gari weyda kii masaasada siisay kii kale. Markaas ay nagu kala garato, wax nagu kala xidhay laba maro, markaas mid cad iyo mid madow, saasa nagu kala gari jirta.
Salmaan Xuseen Siciid iyo Sidiiq Xuseen Siciid waa walaalo, balse walaalnimadooda waxaa u dheer inay yihiin mataano haddana saaxiib ah. Wayna adag tahay in wejiyadooda la kala saaro, waxayna ku nool yihiin magaalada Hargeysa.
Magacayga waa Salmaan Xuseen Siciid, kan garabkayga fadhiyana waa mataankayga Sidiiq Xuseen Siciid. Horta run ahaantii waxaan laba qof oo aad iyo aad iskugu aag, iskana soo dhow dadka kale. Horta waxaan ku dhalanay Hargeysa, gaar ahaan calaamadda.
Waa Sidiiq Xuseen Siciid, ninkan garabkayga fadhiyana waa walaalkii Salmaan Xuseen Siciid. Waxaan nahay mataano aad iyo aad isku jecel, weliba mataano waa kasii xajinaa. Waxaan nahay saaxiibo, markastaan wada ciyaarnaa, waan isla kaftanaa, aad iyo aad baan isku jecelnaa. Dadka xitaa waan iskaga dhownay, asxaabta xitaa waxyaabaha qaar waan wada sheergareynaa oo waan qabanaa. Hadday noqoto imka meel aan isku raacayno oo kale waan isku raacnaa, uma kala hadhnaba. Meel kastoo noqoto asxaab waxaan isku dhow, isku jecel, walaalaha ayaga waan iska jecelnay oo dadku dhan waan iska jecelnay. Waxaan mataano aad iyo aad u furfuran oo aad iyo aad isku jecel. Runtii waxaan nahay laba saaxiib, walaalo walaalo iskuma haysano, waxaan nahay laba saaxiib oo aad iyo aad isku jecel.
Sadiiq iyo Salmaan waxay inta badan bulshada ay la nool yihiin iyo deegaanada kale ay tagaanba kala kulmaan qisooyin iyo waxyaabo iyaga laftooda la yaab ku noqda.
Way jiraan. Maalin waxa dhacday Burcaan tagnay, magaalada Burco, kiina anoo suuqa marayna, waxay ahayd maalin iska farxad ciida, ayaa waxaa naga soo horbaxay nin. Siduu ninkii noo eegayay ayaa siduu ninkii noo eegayay wuxuu galay weel meel lagu iibinayo ayuu jiiray, ayuu ku dhacay. Kadibna maxaa kugu dhaca? Wuxuu yidhi waa isku eegnaankiina ayaan la yaabo ku khalkhalay uu yidhi. Saan kori waayo. Berina waxa dhacday anagoo maraynaa meel ayaa waxa naga soo horbaxay nin iska waayeelo iska socda. Kiina saasuna eego, ninkuna lama hadlin, saasuna eego. Adeer maxaa dhaco? Suu yidhi adeer ma ummadaad qoom waxaysiisa usoo tihiin, waa isku eegtihiin, weligii ma arag qoom sidiinoo kalaaye. Adeer ma isku eegnayo.
Hooyada dhashay Salmaan iyo Sadiiq oo aan ku buuqday hoygeeda ayaa ila wadaagtay inay xilliyada habeenkii ay mararka qaar ay ku dhacdo inay isku qalado labadeeda wiil ee mataanaha.
Ayagu waa Seynab Axmed Caraale, waxaan ahay hooyada Salmaan iyo Sidiiq dhashay. Waxa weeyaan marmarka qaarkood maalintii waan kala aqaan, laakiin habeenkii marmar baan isku khaldaa, kala hadlayo kii kala moodaa. Caawa dhan kii ila joogay baan odhanayaa kiiba waxa kula jooga Sidiiq, show Salmaan baaba ila jooga, Sidiiq oo iska maqan yahay. Horta umaan ogaadaa uu soo galo.
Waa Maxamed Cabdidheere, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.